Ciro uu ka baxay diinta Islaamka ka baxay. Ciro Yuhuud buu raacay, Ciro gaaluu raacay. Ismaaciil Cumar Geele annagaa raalli ka ah. Ciro annagaa wasna.
Dagaal weyn ayaa ay ku soo qaadaysaa beesha Ciise magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Saylac, oo ay iyadu leedahay anaa Saylac iskale, waxaanan ka dhisanayaa oo weliba aan ka samaysanayaa jabhad. Jabhadda aad ka samaysan weyday magaaladaadii Jabuuti ee aad u ogolaan weyday Jabuuti, ninka iskale ee siduu doono ka yeeshay ee siduu doono carruurtiisa ku degan tahay ee aad ka saari weydaad Somaliland kusoo jeesanaysaa waa maxay? Ilaan adiga caqli xumaa ku haysee. Caqli xumada aad Saylac oo bannaan aad ku soo hordayso, halka aad Jabuuti ka dhisan weyday, guriga aad Jabuuti kaga degantahayna laysku dulman yahay ee uu 25 sano wax ka badan madaxweynuhu ku haysto ayaad ka hadli lahay. Horta waxaasan ka hadlaya iyo xogo badan oo igu saabsan oo aniga aadkayga yaabiyey. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, meel kastoo aad joogtaba waxaan si sharafta kaaga codsanna inaad like-ta u saarto, sidoo kale subscribe-ta noo saarto. Muuqaalka waqti baa naga soo galay ee noo share, una share garee qof kastoo xaasid ah. Waayahay saaxiibayaal, waxyaabaha la yaab kale aniga iga yaabiye ayaa ah in dadka reer Jabuuti ee magaranaysaa aqoonta leh aanay marnaba ka hadal Saylac, laakiin kuwa cimrigooda iyo aqoontooda yar tahay ay Saylac ka hadlayaan. Saylac majority 90% waa dhul bannaan, waa lama degaan, waa meel aanay cidi degin, halka Jabuuti 100% la wada degan yahay oo magaalo ay tahay wada dhisan. Hase ahaatee magaalada qaybna ay dhisantay, qaybna ay duunsantay, qaybaha qaar aad moodayso in aanay weligeedba la degin. Haddana majority ahaan Jabuuti lacagta soo gashaa waa ay ka badan tahay Somaliland lacagta soo gashaa. Dakhliga iyo lacagaha lagu fangareeyo Jabuuti aad baad ula yaabaysaa, khayrulxad lacagta taalla. Haddana dadka Jabuuti jooga dhammaantood 70% waa faqri, waana dad wada baahan, waana dad gebigooduba gaajoonaya, waa dad aan xil loo ogolayn, waa dad aan magaranaysaa magaaladooda nafis ku dareemeyn, waa dad majority ahaan badankoodu dabaqada dhexe ay ku wada nool yihiin iyo dabaqada hoose. Dabaqada ugu sarreysa waxa mar walba ku nool oo ka hadli karaya madaxweynaha iyo reerkiisa iyo inta uu reerkiisu leeyihiin ama reerkiisu ay sii dhaleen ama ay isqabaan ama ay magaranaysaa wada dhasheen. Taasina maxay ku caddeynaysaa? In magaalada Jabuuti ay iska leeyihiin reer keliyata, weliba jilibkiisa isaga ka soo jeeda Ismaaciil Cumar Geelle oo keliyata qaybo ka mida ay degan yihiin. Jabuuti looma ogola in magaranaysaa ay dhisanto, looma ogola inay meel gaadho, looma ogola inay magaranaysaa dunida la tartanto. Jabuuti lacagta soo gasha haddii si fiican loogu faa'iideyn lahaa, dadkana la wada siin lahaa, dadkana la wada shaqaalaysiin lahaa, waxaan kugu hubaa 100% in ay Jabuuti noqon lahayd dal ugu horumarsan uguna quruxda badan leh dunida dacladeeda ee Geeska Afrika marka loo eegayo. Haddana isagoo ugu yar oo Somaliland qayb ka mida aanu ka degin. Somaliland intaasoo gobol marka loo qaybiyo, qayb ahaan qayb yaroo ka mid ah oo saddex qaybood loo sii qaybiyey Jabuuti u dhiganta ama ay leeg tahay. Dadka degana hadalkeeda badaa, xataa inkastoo aanay beesha Ciise aanay wada deginba Saylac oo ay ka degto in yar, halka Jabuutina ay ka degan yihiin in yar. Beelaha Jabuuti xataa ku badan ayaa ah beesha Gadabursi iyo beesha Cisaaq iyo beelo kaloo iyaguna aad u dega oo weliba dagaal kusoo qaaday sida Canfarta. Haddaba jabhadda Canfarta oo iyadu dagaal si toosa ugu qaatay ayaa ay iyaguna doonayaan inay iska soo jeediyaan oo ay kusoo jeediyaan Somaliland. Canfartu way garanaysaa cadowga koowaad ee Jabuuti inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ma cidaan ogeyn baa jirta taas? Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola Jabuuti inay meel gaadho, mana ogola inay khayrkeed dhaafto, mana ogola inay Jabuuti dhisanto. Waa waxyaabaha la yaab kale aniga aadkayga yaabiyey. Jabuuti waa dhul horumarsan, waa dhul magaranaysaa khayraad leh, waa dhul qurux badan, haddana waa dhul agar oo weliba mar walba baahan. Sababtaa Soomaalida hore ugu mahmaaday, "Nin baahani gob maaha." Oo maantona haddaad baahantay dee gob ma tihid. Baahan, nin baahan gob maaha marka lagu leeyahay been maaha. Sababta waxyaabaha la yaab kale Jabuuti aad ku arkayso ee kaa yaabinaya ayaa ah in dadka reer Jabuuti aanay badankooda 90% aanay wada shaqayn, waa yihiin dad homeless ah, dad guryahooda wada jijiifa, dad magaranaysaa aan guryahooda wada biya, wada biyaha wasakhda bulaacadda. War adigu aan kaala aad kala yaabisid magaalada Jabuuti. Dadka reer Jabuuti waa dad magaranaysaa horumarsan beel ahaan marka loo eegaya xataa Somaliland marka la isbarbar dhigayo Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti 2027-ka waxay noqon doontaa dalka ugu hooseeya.
sida ay ku socoto haddii ay kusii socoto. Waayo, Somaliland oo ka dambeysay intii doontay oo 30kii sane ee soo socday ay dhismaysay ayaa 2026-ka u eeg dal la wada doonayo, khayraadkeeda iyo magaranaysaa maalkeeda iyo magaranaysaa muruqba ku gelisay sidii ay u horumari lahayd Somaliland oo ay u dhaafin lahayd khayrkii. Taasaana ku caddaynaysa dadka reer Somaliland inay wada yihiin dad wada diyaarsan wax kasta oo caqabad kastoo ka hor timaada. Dalku waa inuu saddex u diyaariyey: caqabad kastoo timaada inuu diyaar u yahay, wax kasta oo iman doonana laga sii hortago, wax kastana la xaliyo. Sababtoo ah marka lagu leeyahay miisaaniyad baa la ansixiyey, waxa weeyaan macnihii waxa soo socda ayaa la sii baaraandegay ama wixii ku bixi lahaa ayaa la wada sheegay. Taasina maxay ku caddaynaysaa? In dadka reer Jabuuti ay ka wada dambeeyaan dadkoo dhan. Haddii dadku ay wada doonayaan inay horumaraan ama wax qabsadaan, dadka reer Jabuuti si cad bay u horumari lahaayeen oo ay dadkooda iyo dalkoodaba u dhisan lahaayeen. Laakiin de soo ka hortaagan nin cunaqabateyn ku noqday Somaliland. Intay dhisneyd malaa lix madaxweyne ayaa soo maray, kan lixaadna uu ka degaya, ka toddobaad baa kusoo socda, halka Jabuutina ay kii labaad haysato. Kii hore dhintay mooyaane inta kaloo dhan hal nin bay haystay, intaasoo dhan hal madaxweyne haystay. Waayo, dictatorigu ma ogola in dadku ay meel gaadhaan, dadku dhismaan, dadku horumaraan. Siyaad Barre waxa uu ku dhintay oo weliba naftiisa uu ku waayay dictatorinimo ama awood shacab oo uu adeegsanayay. Awoodda shacabka marna waa la adeegsadaa, dhanka wanaagsan baa loo adeegsadaa, marna dhanka xun. Shacabka muquurintoodu waxay ka qayb qaadataa in dalka iyo dadkuba burburaan. Markaa horta waxaan aada uga xumay dadka Jabuuti jooga in aanay 100% baraarugsanayn. Waayo, hadday baraarugsan yihiin mar hore u kici lahaayeen, naftooda baraarugsin lahaayeen, horumarka magaaladooda ka shaqayn lahaayeen, soo gudbin lahaayeen waxyaabaha Jabuuti aad ku arkaysa ayaa qofku hadduu sheego waxyaaba Somaliland kulida ama waxyaaba Soomaaliya kulida waa sax, laakiin hadduu Jabuuti waxyaaba lida ku sheego, xabadda caadiga isagu isku mid bay noqonayaan. Waa sida luulkaa loo raadinaya. Waxaanuu marayaa qayb ka mida jeelka Jabuuti. Waxaa jirta xataa dad badan oo jeelka Jabuuti ku dhintay oo u dhintay dayacaan iyo magaranaysaa nafsad ahaan loo dilay iyo si xunan loo galay. Marka horta muuqaalkan ku fogaan maayo. Dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, Ilaahay caqli buu idin siiyey, aqoon buu idin siiyey, cilmi buu idin siiyey, lacag buu idin siiyey, ee fadhiga ka kaca oo iska qabta ninkan dictatoriga ee doonaya in dalka burburiyo. Somaliland hadday hormarto iyo hadday dhisato iyo hadday burburtaba iyaday u taallaa, laakiin idinka wax qabsada. Dadka inaad ku mashquushaan oo weliba aad dadka ceebahooda soo saarsaartaan ama aad dadka ka xumaataan aad bay ayaan darran idigu tahay. Muuqaalkana intaa ku fogaan maayo, intaasa kaga imanaya. Haddaad bartaa ila soo gaadho, waxaa si sharaf la kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like-ta noo saarto, sidoo kale subscribe noo saarto. Way aad ba mahadsantihiin.